Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalkaas aad arkaysaan oo iga dambeeya waa magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Caawa magaalada Ceerigaabo ayaa dib xabad oga bilaabatay markii la isku fahmi waayey wadahadalkii ama nabadeyntii socotay beryahanbo. Xabadda ayaa hadda si toosa uga bilaabatay, xabaddaas oo nin walbo iyo cid walbo oo labada dhan ah oo labada ciidan, maamulka SSC iyo SNM ama maxalle Somaliland, cid kasta wixii awoodeeda ah ama waxay awood haysay ay beryahanbo meesha ku urursanayeen. Oo saan ognahay oon arkaynay iyadoo baraha bulshada hanjabaado isu marinayo oo leeyihiin dagaalka ha la galo. Dad waxaa arkayn odayaal la dhahay dagaalka ha la galo iyo haween ka hadlaya baraha bulshada oo dhahayo nabadda ma qaadan mayno. Adi calaa kulli xaal, beryahanbo nabad ayaa loo fadhiyey, nabadii laakiin galabta ayaa lagu kala kacay. Markii lagu kala kacay xitaa waxay fiican hadduu dagaal dhacay in waaga loo beriisiyo oo dadka masaakiinta oo magaalo degan balberrisay ooga qaxaan ama ka tashtaan si la yareeya ahayd. Laakiin galabta ugu dambeyn markii nabadii laisku fahmi waayey oo lagu kala tegey, magaalada haddadan aan in la hadlay dagaal ayaa ka socdo. Dagaalkaasoo dee labada dhanba aysan waxba isula hareynin, xag Somaliland ha ahaato iyo xag SSC ha ahaato. Ilaahay waxaan leenahay dagaalkaas ha kala qaboojiyo. Dad islaam ah ama masaakiin ah ama Soomaaliyeed ayaa ku dhimanaya. Dadkan labada dhan oo ciidanka ah oo dagaalamayo ayaga way ugu talagaleen inay dhintaan ama nin un meesha laga ceyriyo, laakiin waxaa ugu daran ayaga way dhimana waa wiilal Soomaaliyeed, laakiin waxa ugu daran dadka maatada ah oo shacabka ah oo meeshaas degan, xitaa intay guurayeen ama magaalada ka qaxeen jaanis u heli waayey. Haddana xilliga la galay ay tahay xilli habeen ah oo hadda saacadda aan arkayno oo annaka aan joogno waxaa waaye 5 saac iyo 30 iyo xoogaho ah. Dagaalka hadda si toos ayuu socdaa, si live ahna waad oga daawan kartaa, waad arkaysaa iyadoo lasoo gelinaya weriyaal meesha kusan say sheegayaan. Dagaalka ayaa wuxuu ku socdaa si aan caadi ahayn. Dagaalkana waxaa leeyahay maadaama xilli adag uu bilowday oo xilligana uu socdo, waxa laga malaysan karo wax meeshan lagu soo koobi kara ma ahan, maadaama habeen ay tahay, haddana ay tahay dadkii oo jiifaan, masaakiinta iska hurdayso oo caawa nin walba uu soo xarooda ay tahay meeshaas. Marka caawa waxaa ka jirto xaalad aad iyo aad u adag ayaa ka jirto. Waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo ummadda Soomaaliyeed, dadkaas shacabka ah oo masaakiinta ah oo waxna garabsanin oo dushooda lagu duldagaalamayana Ilaahay waxaan ayagana ha ka badbaadiyo, ummaddaas islaamkana Ilaahay ha kala qaboojiyo. Beryahan basaan arkaynin baraha bulshada waxaa haystay iyagoo labada dhanbo, labada maamulba ay isu jeedinayaan meeshaas aan isugu imaano iyo ciddii laga raayay aan aragno, ayagoo haweenkooda iyo dumarkooda kurti media ay ka hadlayeen. Dagaalkana sidii la saadaalinayay ama la ogaa, dagaal hadda laga bahalkay ma ahayn, dagaal laga waaqsado ma ahayn. Markay dadka waxgaradka ay saadeen ama hataa ummadda say arkayeen, dagaal wuxuu ahaa laazimaba dhici lahaa oo markasta dhici lahaa ayuu ahaa. Laakiin waxaa lasku haysta ayaa waxay tahay waxaa jaanis la siin waayey dadkaas masaakiinta ah intay qaxayeen ama meeshaas ka baxayeen ayaa jaaniskaas ay heli waayeen. Labada maamulbo inay arrintaa xaliyaan ama salaadiintoodii ama odayaasha cuqalada ka socda ay xaliyaan waa lagu guuleysan waayey. Kadibna waa idinkaas arkayo caawa magaaladii Ceergaabo xabadaas ay ka socoto ama duleedkeeda ay ka socoto, xitaa gudaheeda, duleedka way ka bilaabatay, laakiin gudaheedana way soo gaari doontaa, waa qasab, gudaheedana hataa way ku jirtaa xabadaa ka dhacayso teelteele. Si kastoo ahaataba ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha kala qawajiyo. Dagaal waxaa la yidhaahaa wiil ayaa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Wax dhammaanaya waa ummad Soomaaliyeed, wax lagu dul dagaalamayo waa hooyooyin Soomaaliyeed, waxa qaxayo waa hooyooyin Soomaaliyeed oo masaakiin ah. Xitaa dagaal habeen la galay waay waxaa laga yaabaa in xitaa dhimasho maahe khasaare ka badan uu geysto oo naf iyo maal bale. Si hadda dadka xitaa waxaa lasoo qoray, hadda ma lasoo gelinaa dadka dhintay durba waa lasoo sheegaya, ilaa maxaa yeelay dhagax wax habeen la tuuray, rasaas haata dhagax haatee oo meel aa ku tuurtay xaafado ku dhici karaa, meel kastoo isaga dhici karaa. Ilaan hadday maalin tahay ruux adiga kula dagaalamayo oo cadowga aad marka u haysato ayaad arkeed ood ku tuuri lahayd, laakiin magaalo dad shacaba degan yahay, ciidan iskula jiro, xaaladeeda way adag tahay sidii ay ummaddaas u badbaadaan. Si kastoo ahaataba ummaddaas masaakiinta Ilaahay ha badbaadiyo. Mar kasta waxaa nasiib darro ah ummad aan waxba galabsanin oo iska masaakiin ah in lagu dagaalamo, in lagu kor dagaalamo, qaarkoodna la qaxiyo, qaarna ay meesha saas silac ugu dhintaan. Soomaaliya ayaa beriya dhibaatadaas ka taaganta. Ilaahay waxaan leenahay ha ka soo qaboojiyo dhibaatadaas. Beryahanba marka xitaa xalay waxaan ka hadalnay nin abwaan ah oo abwaan Bood Cadda la yidhaaho oo dhahayo dagaalka ha la galo, dagaalka ayaan loo kala harin, oo maanta beesha Habar Jecel, Habar Yunis, Sacad Muuse beesha ha galaan asagoo dhahay arkaynay. Odayaashii marka aminkii la rabay inay ayaga dagaalkii kala xaliyaan ama ummaddii ay kala qaboojiyaan, ayaga ayaa safkii hore joogo oo leh Oo leh dagaalka hala galo. Soomaalidana waxay dhahdaa geel curadiisi durdurisay aarankiis maxaad u malaysay. Odayaashii waaweynaa oo la rabay maanta inay nabadda ka taliyaan oo ummadda Soomaaliya hoggaan u noqdaan, oo wax yar oo xal lagu dhammayn karo, oo wax yar oo xal ama ishaan ama hadal lagu dhammayn karo ama xitaa cidba la siin karo, ayaa maalin kasta waxay leeyihin ree hebelow annaka meeshaas aan lagala qabsan, ree hebelow annaka ayaa meesha u badan, meeshaas bataata maqori ayaa ka shaqeynaya. Taasna waa aqliga laga fiican yahay. Soomaalida waxaad u malaysaa aqligeeda inuusan shaqayninba, ma aqaano meesha laga keenay. Afrikaanta waxaa lahaa dadka ugu aqli xun bay ku jiraan, aqligooda xal kale ma hayaan oon xabad ahayn. Si kastoo haataba dagaalkaas marka caawa dib ayuu u bilowday, maadaama baryahanba laga digayay ummadda Soomaaliyeed ay arkaysay inuu dagaalkaas inuu dhacayo ay masta tahay. Markii la fiiriyey maamulada labada dhan, ciidamada ay kusoo gurayeen labada dhanba, waxaan arkaynay ciidan aada u badan oo SSC ka baxay oo xagga Ceergaabo u socdo, iyo dhalinyaro laga duubayo oo hadal laga duubayo lahan Ceergaabaan ku cibaadaysan dhahayo. Sidoo kale dhanka Muuse maamulka Somaliland asna waxaan arkaynay asagoo ciidan aad u badan oo aad u tiro badan meesha laga soo koobi karin asagoo dhanka Ceergaabo usoo qulqulaya. Marka beryahanbo social media ummadda waxaa la dagaalkaas laga waaqsado, laakiin caawa waxaan moodaa dagaalka isaga inuu dib u bilowday. Kolley wiilal Soomaaliyeed oo masaakiina unbaa ku dhiman doonto labada dhanbo, xagga SSC iyo xagga maxaa Somalilandbo, wiilka masaakiin ayaa ku dhamaani doona. Nin bac nin ay rasaasta karayn ma lahan. Ilaahay waxaan leenahay si kastoo aataba dagaalka ha kala qaboojiyo. Mar kastaba wiilal Soomaaliyeed oo iska masaakiimo ayaa dagaal ku dhammaanayo. Waxa gadaal ka hagaya waa odayaal ama siyaasiyiin oo danna u haynin. Hadhow kii dhintana waalidkiis ayuu ka dhintay, kii dhaawacmana waalidkiis ayuu ka dhaawacmay. Cid Ilaahay uuntay oo kuug ma lahan. Haddaad dhimato caaw dagaalkaas aad ku dhimato, ciyaalkaadi adiga ay ku agoontoobeen. Aabahood wuu dhintay, wax dan ka galay ma laha. Hooyada haddaad meesha dad ku dhimato oo xaas leen hooyada aad u joogto, hooyada adin baa ka dhintay, wax Ilaahay unta dib usoo fiirinay ma lahan. Marka dhibaatadaas ayaa taagan. Marka hore dabka waa lagugu shubi oo waa lagu gelinayaa, waad gelaysaa, laakiin kadib ehelkaada iyo aqrabadaada iyo ciyaalkaada xitaa cid ku dhees ma lahan. Ree hebel buu ree hebelnimuu noogu dagaalamay ama maamul ahaan buu noogu dagaalamay, ninkaas ciyaalkiisa ha la ogaado ama ha la biilo ama dadka ha laga fiir ama waxbarashaha loo ballan qaado. Wax Ilaahay untay ku dhahay malaha. Hadda waxaan ognahay labada dhanba maxaabiis ayaa u xiran, SSC maxaabiisa ku xiran oo ay leedahay Somaliland ay leedahay. Ciyaalkoodi wax laha, ciyaalkoodi wax meel ku sheegay ma lahan. Sidoo kale waalidiintooda wax u og ma lahan, ayaga meesha ay isaga rafaadsan yihiin. Wax Ilaahay untay oo la ogyahay ma lahan. Ma kuwa kalena SSC, kuwa SSC an waxay ku xidhin Somaliland, ayagana ciidan ciddooda iyo hooyooyinkooda ciyaalkooda cid ka warqabto malaha. Labada maamulba dad maxaabiis ay kala haystaan, maadaama SSC ay maxaabiis badan haysato. Cid Ilaahay uunto dadkaas maxaabiista ah waalidkooda ama ciddooda wax u dirto ama kafaalo qaad ma jirto. Maantana waa un sidii dagaalka hadda socda oo bilowdayna, kuwa lagu soo qabto ama maxaabiista laga dhigo iyo kuwa la dilo oo la xare oo maxaa lalahay dhinto, cid Ilaahay uuntay oo ciddooda u biilays ma laha. Markay meesha ku dhintaan doofaar baktiye waayo, kabahooda ayaa ka ron. Waaba saas. Haddiiba marka aadan ciyaalkaada wax kuu beera jirin, ehelka wax ka warqabaa jirin, aakharana wax kaa horey aadan ogeyn, maadaama oo meeshan aad ku dhimanayso dagaal Islaam dhexdiisa aad ku dhimanayso, maxaa ku yaallo? War hooy, aqliga ha shaqeeyaan leeyahay. Labada maamulba saan aqli idinmahan. Maalin kasta dagaal joogto ah iyo wiil masaakiin inaad dabka ku shubtaan wax aqli idinka imaanay ma lahan. Waxaan leeyahay dagaalkaas aad bilowdeen ha laga digtoonaado, ha laga digto ayaan leeyahay. Si kastoo loo joojin karo dagaalkaas hala joojiyo, maadaama caawa uu bilowday. Hadduu bilowdayna kolley faa'iido ma keenayo, ummad baa ku halaagsami doonto. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga, una soo duceey ummadoo Soomaaliyeed oo walaalaheena masaakiimo ah oo korkooda lagu dagaalamayo in Ilaahay xabadda ka wareejiyo oo Ilaahay ka badbaadiyo. Kuwan isdigaalayo meesha isku haystaan inuu Ilaahay cid walba xaqa tuso aan usoo duceyno. Muuqaalka sii sheergaree, asxaabtaadana la wadaag.